Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkan Live Transfer Update. Suuqaan toos gudagalaynaa. Maanta waa 30-ka Juun. Saaca saacada waxaa isku bedelaya saxiixyada ugu dambeeya iyo sidoo kale dabcan kala tagii ciyaartooyda, sababtoo xisaab xirkii xilli ciyaareedka waa soo idlaaday. Laga bilaabo maalinta berito oo 1-da July, waxaa waa nin walbo meeshuu mushaar u doonan lahaa asigaa la iska rabaa. Ciyaartooyda waqtigooda free-ga u noqday, koox waxay ku leeyahay ma jirto. Kuwii amaada kula jooga kooxda ay ka tirsanayaan way ka tagayaan. Marka saacad kastaba waxaa soo baxay update ugu dambeeya iyo kala tag iyo saxiiya dhici doonaan. Wax kasta 30-ka bisha Juun ay ku xindaaban tahay. Saa darteed Barcelona sheekada ka shidan tahay. Joao Cancelo iyo Joao Felix iyo Marcos Alonso kulliba waxaa grazie, waa mahadsantihiin, waa la fasaxay. Felix ay ku bilaabeen, waxay dhahan waa mahadsan tahay Barcelona. Waxay dhahan laga bilaabo maanta 30-ka bisha Juun ugu dambeeya, Joao Felix waa ciyaaryahan Atletico Madrid ku laabtay. Hadday noqon doonto wadaxaajood kaliya hanaanka lagu soo celin doono waa gooni, laakiin si rasmi ah looga tirtiray ee squadra ama squadka ee kooxda Barcelona ninka lagu magacaabo Joao Felix oo kubad sameeyay ee xilli ciyaareedka horena amaah kula joogay. Same like that, Joao Cancelo asagana qandaraaskii Barcelona uu kula jiray maanta uu ku egyahay 30-ka Juun. Wixii ka dambeeya kooxdiisa Manchester City uu mushaar ku leeyahay ama dabcan lahaanshihii City uu ku laabanaa. Haddii iyo kow ay noqonayaan process kale agaasima Deco, madaxweyne Laporta iyo tababare Flick inay galaan sidii lagu soo celinaya Joao Cancelo. Laakiin maanta wixii ka dambeeya Barcelona ciyaaryahanka ma sheegan karto, kooxdiisa Man City ku laabtay, way fasaxeen sida rasmiga ee shaaca ka qaadeen. Sidoo kaleetana ninkii ahaa Marcos Alonso, difaacan garabka bidix ka ciyaaro, asigana qandaraaskiisaaba ka dhacay. Labadan wuu ka duwan yahay sababtoo kooxdu ka tirsanaa iyagaa lahayn. Contractigii 30-ka bisha Juun maanta ku ekaay. Laga bilaabo berito xalla Alonso accountka dabcan lacag Barcelona ka socota ma kugu soo dhici doonto, madaxaaga xur waa lama fasaxa taale, hore u soco. Marka Alonson waa la fasaxay. Wax kastaa dhici kara. Hadda waxaa laga muuqaalka markuu soo gaaray xitaa in Barcelona ciyaartooy kale fara badan ay ku dhawaaqeen inay kooxda ka fasaxeen. Marka 30-ka Juun waa xilligii dabcan ugu dambeeyay xisaab xirka iyo kala tagga iyo dokumentiyada la kala qaadanay. Marka Barcelona ciwaanahaasa ka shideen saddexdaas ciyaartooy inay toos u fasaxeen. Wixii kasoo kordha waa arki doonaan. Kama dhigna hadda Cancelo iyo Felix kooxda dib dambe ugu soo laabana kama dhigne. Waxay ka baxeen diiwaangelintii kooxda Barcelona ay ka baxeen. Hadda iyo xilli ciyaareedka cusub 1-da July noqon doontaa ciyaartooyda la diiwaan gelinayo iyo kuwa lasoo qaadan doona. Hadday mar kale ku laabtaan Man City iyo Atletico Madrid way kasoo qaadan karaan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada ugu dambeeya qeybka ee Chelsea waxay ka faa'iideysanay xaaladda adag ay ku jirto kooxda Leicester City ee Kiernan Dewsbury Hall. Wadaxaajooda kooxda Blues socdalabkii koowaad laga diiday, intuu la ekaa lama sheegin, laakiin Leicester waxaa la waqti badan ma haysato. Ilaa caawa waxay u badan tahay le midnight xilliga Ingiriiska markii laisla gaaro in war weyn uu soo bixi doono ku aadanay in Dewsbury Hall uu Chelsea noqon doono player. Personal agreement problem kama jiro, iska shaqsiga waa u diyaar 5 sano iyo ka badan. Macalinkiisa meesha jooga, line upkiisa banaanka u noqonaya. Falsafada Blues inuu la qabsada u fududee, sababta Enzo Maresca asiga way soo wada guuleysteen Leicester markii ay joogeen, laakiin technically farsamadii waxaa laga shaqeynaa sidii lagu qaadan lahaa. Marka anytime asna update kasoo bixi karaa ciwaanada ee suuqa ka jiro hadda uu qeyb ka yahay in Chelsea iyo Leicester wada xaajood u socdo ku aadanay sidii ay Blues ku qaadan lahayd. Dhinaca kale Spurs ayagana Andy Gray dabcan looga haray, wiilkan dabcan tayada wanaagsan Leeds United ka tirsan oo garbaha ka duula Ingiriiska mustaqbalka fiican leh ayay ku dhow yihiin qaadashadiis kadib markii ay Brighton ku fashilmeen. Gray waxaa la hadda Spurs uu dabcan dalbaday ama uu aqbal inuu ku biiro. Update ugu dambeeyo qeyb ka yahay in Gray uu noqon rabo on the verge, qarku u saaran inuu laho waa ciyaaryahan ka tirsan ee kooxda kubadda cagta ee Spurs. Dhinaca kale Luciano Spalletti waaba iskeena, wuxuu dhahay anaa xulka sii wadaayay, waa official confirmation. Xiriir kubadda cagta aniga xitaa ma suganin Axad hala kala nasto, Isniin wararkan waaweyn sheegay xitaa waa diideen si ay u damiyaan xaalad taagan. Waa soo fashilmeen Azzurri. Markasta waxaa lagu ogaa Talyaaniga hadduu macalin wado oo tartan weyn uu geeyo fashil uu la kulmo, macalinka wuu iska tagaa. Spalletti laakiin wuxuu dhahay waa sii joogaa. Xiriirkan waxay dhahan waa garab taagannahay hadda iyo kow iyo halgan cusub iyo dhismo cusub. 2026 asiga laga rabaa Talyaaniga koob adduun inuu soo saaro, sareeb uu geli doonaa 2 sano soo socoto. Sidoo kale sidaa darteed marka Spalletti maba xishoonba, xilka iskama dhiibin, wuxuu leeyahay shaqadaydan sii wadan doonaa. Reer Talyaanna aad ay kaga qaylin, waxay leeyihin waa go'aankii ugu xumaa uu qaatay ninka madax adag ee Gravina oo xiriirka kubadda cagta Talyaaniga hogaamiyey. Midaan waxaa le malis kaga hari doono, xagxagashada way socon doontaa. Marka haddii qofkii u baahna update inuu ka ogaado Spalletti mustaqbalkiisa, waa confirm, kooxda ayuu si xulkuu sii hogaamin doonaa macalinkii hore ee Napoli. Dhinaca kale Atletico Madrid waxay ku dhawaaqeen ciyaaryahankooda way aragaa ninka lagu magacaabo dabcan Cesar Azpilicueta in la siiyey qandaraas kordhin. Asigana maanta ku ekaa qandaraaskii 30-ka June, laakiin hadda contract rasmi la siiyey 12 bilood qandaraaskiis lagu kordhiyey. Kooxda ayuu sii joogi doonaa xilli Atletico ee shaaca ka qaaday Hermoso iyo Memphis Depay iyo kuwo kale inay fasaxeen, laakiin.
Legendiga kooxda wuu sii joogaa, Simeone lasii shaqeyn doonaa ninka lagu magacaabo, saaxiibayaal, ee tayada wanaagsan, Cesar Azpilicueta, halgamaagii hore ama halyegii hore ee kooxda Chelsea oo labada sanadka hore iyo kanba joogo kooxda Atletico Madrid, wuu lasii shaqeyn doonaa. Waxyaabaha kale update ugu dambeeya aan soo qaadana transferka, iyadoo waqti kasta iyo ama anytime kastoo ay soo bixi karaan sheekooyin update, waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, haddii aan galno suuqa official, Juventus waxay ku dhawaaqeen qaadashada Douglas Luiz ee si rasmi kaga soo qaateen kooxda kubadda cagta ee Aston Villa. 50 milyan oo euro ay ninkan kusoo qaateen oo lagu bixin doono afar xilli oo kala duwan. Contractiga u saxan waa wuxuu ku egyahay June 2029. Samuel Iling iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Enzo Baranjai heshiis kaloo gooniya ugu biiray kooxda Juventus oo waxaa lay dabcan ku kaceyso 22 milyan oo euro. Wixii lana loo farsameeyaa qoraal nagala soo dhigay. Awal waxay ahayd Douglas Luiz iyo lacag gaarayso 20 milyan, ayraada labadan ciyaartooy iyo 20 milyan la siinaa kooxda Aston Villa, Luiz soo wareejira. Hadda documentiga si kale loo qarabo. Kooxahan waxaa xariifiin, waa waxbaa meeshan ku jiro Juventus iyo Aston Villa ku kala furdaamsanayaan. 50 milyan aan bixinayna Juventus dheheen, 4 sano ku bixinaynaa, oo ay ka dhigan tahay marka sanad sanada u bixin doonaan. Sidoo kalena labada ciyaartooyna waxaa la Aston Villa si separate oo gooniya lakaga gadaa, mid kastana 22 milyan oo euro. Marka labada kooxoodba waxay xisaabsan doonaan financial statement iyo lacag inay soo gelaysa halkii ciyaartooy la isdhaafsan lahay. Waana la isdhaafsada, laakiin caqliyadii dhaqaalaha lagu dhisay sida hadda muuqato heshiiskan qaabkaasuu noqonaa, sida Fabrizio Romano uu soo daabacay. Dhinaca kale, warar kale ugu dambeeya update soo qaadan karna waxay tahay kooxda Como ayaa dabcan kalsooni banaan ku qabtay qaadashada Raphael Varane oo gudaha dabcan joogo dhankaas iyo Talyaaniga. Como wadaxaajood kula jira, waxay siin doonaan 2 sano contract ah. Maanta wuxuu la qaadanaa face to face meeting ama kulan oo weji ka weji macalin Cesc Fabregas, doorkuu kooxda ku yeelanaya iyo hogaamintiisa. Varane waqti badan maha, laga bilaabo berito wuxuu rabaa meel uu mushaar u doonto, sababtoo United mushaarka uu ku leeyahay maanta uu ku egyahay 30-ka June. From tomorrow marka waxay u badan tahay in si rasmi ninkan u noqon doono ciyaaryahan kooxda Como ka tirsan oo Italian Serie A dabcan kusoo biirta, Serie B-dana ka imaaday. Sidoo kale wararka ugu dambeeya soo qaadan karno ee transferka waxaa qayb ka ah Jack Bonaventura iyo kooxda Fiorentina si rasmi u kala tageen. Ninkan Talyaaniga Fiorentina waa u halgama, laakiin hadda waxay dhaheen fasaxa tahay, waa free player, meeshii uu doono uu ku biiri karaa. Waa latest update ugu dambeeya ciyaartooyda kooxooda ay kala tageen. Ninkii Turkishka asigana Caglar Soyuncu Fenerbahce si toos ugu biiray si permanent, weliba Atletico Madrid ciyaaryahankan difaaca ka ciyaar iska lahayn. Sidoo kaleetan waxaa leeyahay markii la fiirsho tijaabo caafimaad oo maray, Istanbul uu joogaa. Jose Mourinho center baa uu gacanta ku dhigay ninkan. Xilligii Leicester uu joogo timaha badnaa wuxuu ahaa difaac holac, laakiin dhaawacyo galeen Athletic ma ka faa'iiday sida amaah ugu dhiibayeen. Ugu dambeyntii hadda ee toos u fasaxeen sida muuqato. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa kooxda Napoli dhankooda waxay ku dhawaaqeen inay at least fasaxeen lix ciyaartoy oo kooxda koowaad ka tirsan oo ku jiro Zielinski, ciyaaryahanka Boolishka qandaraaskiisa uu dhacay. Laga bilaabo Britain waxaa le Zielinski wuxuu noqon doonaa Inter Milan player, sababta bishii Janaayo Inter la heshiiyey ciyaaryahankan Peter Zieliński. Sidoo kale tan waxay fasaxeen Napoli ciyaartoyda kamid yihiin Leander Dendoncker oo amaha kula joogay, Pierluigi Gollini, Robert Disaki ninka lagu magacaabo, Diego Demme iyo Hama Traore. Kulliba way fasaxeen Napoli sida ay shaaca ka qaadeen, sababto eh maanta waxay ka dambeeya ciyaartoyda Napoli mushaarkuma lahan doonaan sida hadda rasmiga shaaca laga qaaday. Zielinskina Inter uu ku biiraa, 4 sano contract ka qaadanaya. Sidoo kalena sanad kasta waxay siin doonaan 3.5 milyan lacagta euro eh. Macala Antonio Conte kooxdiisa cusub waxay rajeynaysaa qaadashada ciyaartoyda kamid yihiin Mario Hermoso oo si free ugu imaanaya, Alessandro Buongiorno oo Torino kasoo qaadaneen iyo Romelu Lukaku ee Chelsea kala hadlayaan sidii ay farsamo ahaan kusoo qaadan lahayn. Waa update ugu dambeeya ee kooxda ee Napoli ka jiro. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada ugu dambeeya transferka qeybka akhyaari. Markii aan firino dhanka dabcan waxaan eegeynaa kooxda kubadda cagta Barcelona. Wiil yar ee baryahan dhan baadi goob ugu jira, haddana journalista caanka ee Florian Plettenberg waxay leeyihiin Barca waxay dardar gelinaya qaadashada ciyaaryahanka Hull City ka tirsan ee garbaha ka duula Jayden Big ee lagu magacaabo Vigoni, kaasoo 22 jir ah. Waxay rabaan marka koowaad inay amaah ku qaataan, kadibna ay toos u iibsadaan ninkan Ingiriiska ah sida lasoo daabacayo. Dhinaca kale wararka ugu dambeeya soo qaadan karno isla update-ka waxaa qeybka markii aan eegno Chelsea iyo ilmaha yar maxaa kala haysta hadda. Wiil difaaco oo dhankaasi Major Soccer League ka ciyaara kooxda lagu magacaabo, wuxuu ka tirsan yahay Atalanta. Waxaa la dhahaa wiilkan Caleb Wiley ayay Blues qaadanayaan. Kooxdiisa wadaxaajood la bilaabeen, Major Soccer League kasoo muuqdaan, naadiga Atalanta ka tirsan yahay. Sidoo kale tan waa 19 jir difaaca ka ciyaara. Markay Chelsea soo qaataan waxaa amaah lagu siin doonaa kooxda walaalaha ay yihiin Strasbourg ama Todd Boehly, naadigan Faransiiska iska leeyahay ayaa amaah lagu siin doonaa sidii lasoo daabacay. Marka Chelsea Iyo ilma aruuris maxaa kala haysto? Dhinaca kalena kooxda Olympique Marseille si rasmi ugu dhawaaqeen laga bilaabo maanta inuu macalin koowaad kooxda uu yahay Robert De Zerbi, kaasoo 45 jir ah, ka imaaday kooxda kubadda cagta ee Brighton markii ay kala tageen. Macalinkana, saaxiibayaal, wuxuu qalin ku duugay 3 sano contract ah. Sidoo kalena waxaa lagu wadaa inuu in badan ka caawiyo kooxda. De Zerbina wuxuu ku faraxsan yahay dhankaasi French Ligue 1 inuu aaday. Ninkan Ukraine kasoo shaqeystay Serie A Talyaaniga, Premier League, haddana dhankaasi French Ligue 1 uu aaday. Sidoo kale tani xilligiisa Sassuolo, xilligiisii lama iloobi karo Shakhtar Donetsk, kadibna Brighton uu kala kacday, haddana Marseille si la yaab loo aaday sida rasmiga ah. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa wararka ugu dambeeyay ee transferka qeybka ciyaaraanka lagu magacaabo. Waxaa leeyahay, saaxiibayaal, Jackson raalli ma ahan ama kuma qanacsanay inuu qayb ka noqdo heshiiska Alexander Isak oo ay Chelsea rabto inay Jackson iyo lacago ku wareejiyaan kooxda Newcastle, taasoo caqabad ku noqon doonto. Waxaa leeyahay kooxda Newcastle waqti badan ma haystaan ilaa ay, waxaa leeyahay, maalinta berita waxaa laga yaabaa Isak ama xidiga muhiima inay kaashaan si ay lacagtooda qasnadooda lacag usoo geliyaan. Laakiin hadda shabakada caanka ee Express waxay daawacaysaa ninka lagu magacaabo Jackson kuma faraxsano inuu Chelsea ka tago, oo yoolkiisa wuxuu yahay sanado badan inuu kooxda Blues sii joogo si uu u noqdo ciyaaryahan door muhiima kula. Haddaba wuu ku lahay, expectationkiisana ma ahayn ama filashadiisa ma ahayn in maamulka Chelsea ay Isak ku bedelanaya ninka lagu magacaabo Jackson. Dhinaca kale Juventus lacago kale kaasha khasnadooda soo galay, sababto ciyaaryahanka Dean Huijsen Paris Saint-Germain qaadanayso, waxayna ku qaadeen lacag u dhexeysa 25 milyan ilaa 30 milyan oo lacagta euro. Inkastoo Huijsen ay Bayer Leverkusen qalqaale ugu jirto, haddana waxaa le lacagahan kaashka ay bixinayso kooxda French Ligue 1 ka ciyaarto ayaa u suuragelinaysa qaadashada Huijsen oo xilli ciyaareedka hore amaha kula jooga ciyaaryahankan difaaca ka dheera kooxda Roma. Juventus waxaa le markaa kaash kale ayaa qasnadooda soo geli doono sida lasoo daabacay. Asxaabi, ugu dambeyntii muuqaalkii aan duubay oo aan soo gabagabay waa ku laabanaa, sababto ee Chelsea iyo farafudeed waa lagu yaqaanay. Kiernan Dewsbury Hall waa lagu kala baxay. Here we go, Fabrizio Romano soo dhahay. Muuqaalka markaan dhameeyey oo aan isdhahay waxaaga edit gareysay, saaxiibada la wadaag, waaba kanaaba ninkii waa soo dhacay. Marka man laga tegi kara Kiernan Dewsbury Hall. Marka waa kala baxnaa, waa ciyaaryahan Chelsea ka tirsan, liskuma haysta. Marka Blues waa kana, aniga Chelsea aan isku dhiibaan dhihi kara inta suuqa uu furan yahay Chelsea aan la jira, laakiin Premier League markuu noo bilowdo kooxii horaan ku laabanaa. Marka kooxda suuqa shadeesa oo wax noo kala kicinaysa oo hadalhaynta qaadanaysa, naadigaasaa magaalkiis kale. Marka Kiernan Dewsbury Hall to Chelsea waxaa waaye player in his way, waxaa waaye wuxuu ku socdaa medical si uu tijaabo caafimaad u maro. Deal waa heshiiskan ilaa June 2030 uu ku egyahay. Chelsea waxay bixinaysaa 30 milyan oo pound ay ku wareejinayso kooxda Leicester City. Lacagtooda Leicester jagaysteen, waa sida ay rabeen. Wiilkana macalinkiisii Enzo Maresca dabcan uu, saaxiibayaal, la mido, waa lagu kala baxay. Marka Chelsea waxay ka faa'iidaysteen xaaladda ay ku jirto Leicester oo aan ka warqabno. 30-ka bisha June haddii la dhaafo, berri lacagaa laga rabaa, beesa laga rabaa. Marka saasay lacagtan u heleen si ay isku furdaamiyaan. Marka muuqaalkan intaasaan ku ekeynana, saaxiibayaal. Xasuusin, haddii aad tahay welcome, soo dhawo channelka, noo subscribe garee. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.